Xubnahaas waxay ka hadlayeen ciidanka nabad, ciidanka booliska ama ciidanka guuda Somaliland. Waxay ka hadlayeen xadhig loo geystay xubin ka tirsan xisbiga Waddani. Waxay ka hadlayeen xaaladda degdega ah uu madaxweynuhu ku soo rogay saddex degmo oo dalka ka tirsan. Waxaa kale ka hadlayeen dhulka madaxtooyada ee Somaliland laga dhisaayo iyo doorashooyinka. Runtii waxa ayaan darro ah maanta Somaliland ayaan darro ku ah. Horta siyaasiyiinteennu nin dhacaabo ma jiro. Maanta haddii cidi dhacayso, saddexdaa mas-uule shalay hadlay taariikh xun oo madoobay Somaliland ku leeyihin. Inay maanta Somaliland intay soo hor istaagaan ay yidhahdaan xaaladdaana ka hadlaan, horta waa ayaan darro. Ismaaciil Yare oo shalay sheegana inuu ahaa wasiirkii ugu muddada dheeraa Somaliland. Ismaaciil, ciidanka nabadgelyaduna way og yihiin ama boolisku, wasiirkii ugu foosha xumaa ee xil laga qaado buu ahaa ee arrimaha gudaha soo mara. Wuxuu ahaa wasiirkii ciidanka nabadgelyada, ciidanka nabadgelyada amba booliska amba SBU-da lacagtii yarayd ee habeendhaxa ahayd ee la siiyey intuu ka cunay ay ku mudaharaadeen, kabacdina xilka lagaga qaaday. Ismaaciil Yare wuxuu ahaa ninkii lahaa guddida la ydhahdo guddida xaaladda degdega ah ee qofka intuu soo qabto 24 saacadood gudahood ku xidhi jiray. Xisbiga Kulmiye markuu talada qabsaday 2012-kii, si 2012-kii, 2012-kii wuxuu soo saaray xeer si meesha looga saaro guddidii ee uu isagu lahaan jiray. Waxaana la soo saaray xeer la ydhaa xeer 51/2012 oo la ydhahdo xeerka ilaalinta anshaxa iyo nabadgelyada. Xeerkaasi wuxuu ka saaray meesha in qof intuu soo xidho qof executive fulini, isla markaana sidii maxkamadaha uu xukumo. Marka waxaan leeyahay, Ismaaciilow, waxaa fiicnaan lahaa inaad taariikhda dib u eegto intaad sheegayso. Wuxuu yidhi ciidankaan u turayaa, ciidankaan jecelahay. War ciidanka kad xoolihiisa cunaysay baad ahayd. Maanta Somaliland intaan anigu arrimaha gudaha joogay, mas-uulkii ugu badnaa ee cid dhul isku haystaan buu ahaa, cid private isku haystaan ee soo mara. Waa taariikh. Waxaan jecelahay Xirsi Cali Xaaji Xasan waad ogeydeen inuu ahaa wasiirka madaxtooyada, annaan ka mid ahaa wasiirkii arrimaha gudaha, weliba dhinaca amniga. Aniga carruurtaydii gurigayga waxa soo weeraray Xirsi baa soo weeraray. Talada gurigayga lagu soo weerarayay isagaa bixiyey, anigoo si nabadgelyaa laga qaban kari lahaa. Waxaan maanta halkan ka caddayna waxa la dhahda wasiirkaas ugu dagaalamay xabadda gurigayga markay ku dhacdo maan ku baraarugnay. Gurigayga 12 dhul rasaasa laga riday. Xirsiin ka badan gurigayga 700 xabo rasaas ayuu ku riday. Taliyayaashiina way joogaan, amarkana isagaa bixiyey. Maanta wuxuu haleeli kari waayey inuu carruurtiisii Hargeysa ku hayo. Soomaalida waxay tidhaahdaa hiirtaayo qaba walaalma xidhiisho, anu nina ma daba socdo. Xirsi wuxuu ahaa ninkii inanta Nadiira Maxamed 7 bilood ay xidhnayd, 7 bilood iyadoo aan la marin maxkamad. Maantuu doonaya inuu yidhahdo ciidan baa wax xidhay iyo ciidan baa waxaa sidaa sameeyey. Waxyaabaha cajiibka ah waxaan xusuustaa taliyihii ciidanka militariga Genaraal Jirif, wakhtigii Kalshaale uu socday, Xirsi wuxuu fadhiyey miiska saraakiisha. Jirif waxa isku seegay, war Jirif wuxuu warda ciidanka anaa xukuma, iyo ciidanka geli iyo ciidanka gelin maayo, si uu shacab loo laayo. Xirsi waa ninkii Shariif waxa lagu bedelay Kalshaale dagaalka geli iyo ciidanka anigaa xukuma. Biniaadamku de haddaanay taarikhdooda dib u eegin, horta waa cajiib oo ummaddan hadda lasoo hortaagnaado. Waxaan jecelahay inaan Xuseen Axmed Caydiid, Xuseen reer Axmed Dhagxna u yaqaanaan, ana waxba odhan maayo, sababtoo gurigiisaba cidi biyo kama cabto. Wuxuu yidhi fartaadadeedeen war adag cidiga weligaa taariikhda cifar wax ku siinaysaa ma jirto, gurigaaga biyo lagama cabo. Xabaasha waxa kaa xishooda jaarkaaga kaa xishooda inay gurigaaga biyo soo doontaan. Marka adduunya waa taariikh. Waxaan jecelahay inaan qodob ka idhaahdo awoodda dhulka. Ismaaciil wuxuu yidhi waxaan maayarkaa awood u leh sida ku qoran xeerka maamulka dhulka magaalooyinka qodobkiisa koowaad aan idin akhriyo. Eebba kasakow Guud ahaan dhulka Jamhuuriyadda Somaliland waxaa iska leh dowladda Somaliland.